Maamulka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa magacyo cusub u bixiyey, kuwii horena ka bedelay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Jigjiga ama inta ugu badan ee xaafadaha magaalada. Mid ka mid a xaafadaha magacyada loo bixiyey ayaa waxaa laga dhigay Hargeysa Yar, waxaana jiray heshiis ay horay u gaadheen duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo duqa magaalada Jigjiga Cabdifataax, kaasi oo ay ku sheegeen in la mataaneeyo labada magaalo ee caasimadaha ah ee Hargeysa iyo Jigjiga, maadaama Hargeysa ay ku taallo Jigjiga Yar, in Jigjigana loo bixiyo xaafadaheeda mid ka mid a Hargeysa Yar. Haddaba qaabka ay magacyada oogu bixiyeen qaar ka mid a xaafadaha ayaa waxa uu yahay sida tan: magacii hore ayaa laga bedelay, waxaana loo bixiyey magac cusub, waana maamul magaalada Jigjiga. Ilaa iyo lix xaafadood weeye kuwa hadda magacyada cusub loo bixiye, kuwii hore laga bedelay, waxayna yihiin sida tan: Kow, xaafadda Waraabe Salaam waxaa loo bixiyey xaafadda Daarusalaam. Lambar 2, xaafadda Qumaada. Waxaan filayaa xaafadda Qomaandaha maa laga wadaa, kolley ani Jigjiga aad uma aqaano. Waxaa ku qoran lambar 2 xaafadda Qumaada, waxaa loo bixiyey xaafadda Wadajir. Lambar 3, xaafadda Manaariyaha, laga bilaabo dayrka jaamacadda Jigjiga ilaa iyo xerada caanaha geela ee Khaayib, waxaa loo bixiyey xaafadda Hargeysa Yar. Tan weeye xaafadda loogu magdhabay magacii Somaliland, ama aan dhehe magacii magaalada Hargeysa xaafaddii ku taalle la odhan jiray Jigjiga Yar ayaa aad moodaa in loogu dayndhabay magacan Hargeysa Yar. Waxaana waayihii dambe marna Hargeysa isugu tegahayey, marna Jigjiga, maayarada ama odayaasha magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa, ayaga oo go'aansaday in la mataaneeyo wax badan oo ka mid ah magaalooyinkaasi, la iskana kaashado horumarinta magaalooyinka, mid walbana wixii khibrad ee dheeraad uu leeyahay midka kale uu ku caawiyo. Marka toddobaad mise 2 toddobaad ka hor unbay ahayd markii Cabdifataax oo aduqa magaalada Jigjiga uu kasoo laabtay Hargeysa, isla markaasina uu soo qaatay in xaafad loo bixiyo Hargeysa Yar. Lambar 4, xaafadda Ayarhaylka. Aniga Ayarhaylka Jigjiga aqoon ooma lihi fiican, Ayarhaylka ma fahmin, horeyna ma aanan u maqal. Ayardega waan maqlay. Idinkaa commentiga noogu sheegahaya sida ay sax u tahay iyo in magacu uu Aayardega laga waday ama ay jirto xaafad Ayarhaylka la dhaho oo Jigjiga ku taalla. Lambar 4 aynu ku soconne, xaafadda Ayarhaylka waxaa loo bixiyey xaafadda Jeexdin. Jeexdin waa meesha shidaalka laga soo saarayo, malaha magacyada waa la qurxinaya. Lambar 5, xaafadda 16aad, waddada Dhagax Buur ilaa iyo waddada Wajaale, waxaa loo bixiyey xaafadda Waaberi. Lambar 6 oo u dambaysa, xaafadda 17aad, laga bilaabo buundada Lafaciise ilaa iyo xaafadda Qoordheere, waxaa loo bixiyey xaafadda Himilo. Lixdaasi xaafadood oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Jigjiga ayaa magacyada laga bedelay oo magacyo kale loo bixiyey. Sida caadiga ah, magac markii meel loo bixinhayo amaba qof loo bixinhayo, waxaa fiican in magac qurux badan oo aan karaahiye ahayn oo aan dhib iyo wax ku salaysnayn inaa loo bixiyo. Diinta Islaamka ilmo markuu dhalanhayo in magac fiican oo qurux badan oo aan magacyada dee Soomaalidu mararka qaarkood ay la baxaan ee adag aan ahayn ama yacni dhib uu ka yar muuqdo aan ahayn, magac qurux badan oo nadiifa in loo bixiyo weeye. Xaafadaha iyo magaalooyinka meelaha la degayo xataa sidaasoo kale weeye in magacyo fiican loo bixiyo. Waxaan arkahayey Muqdisho waxaa ku taallaa la yidhahda degmo la dhaho Wardhiigley. Marka Wardhiigleydii sanadahan dambe waxaa la yidhahdaa Warta Nabadda. Marka sidaas ina la isku daba mariyo ayaa fiican. Goday degmo ka tirsan oo maamulka Cabdi Iley uu magacaabay waxaa la odhan jiray Boor Caano, marka waxaa loo bixiyey Beer Caano. Marka magacyada inaa la iska qurxiyo waa wax meesha ku jira. Sidoo kale iskaashiga magaalooyinka iyadana waa wax muhiim ah in laysku caawiyo oo laysku garab istaago. Jigjiga waayihii dambeba si aad ah ayaa horumar u ooga socday, iyada oo dhismayaal aad u qurux badan laga sameeyey, wadooyin magaalada dhex mara oo badanna xadhigga laga jaray, oo isbeddello aad u fiican ay ka socdaan markay noqoto dhinaca jidadka iyo sida loo horumarinhayo. Inkasta oo shacabka caqabado ay kala kulmahayaan markii ay noqoto waddo iyo dad, horta dadka muhiimsan. Waxaan maqlahayay dadkii ayaa loo diiday in ay wadooyinkii ay maraan oo sidii xorta ahayd ee caalamka oo dhan waddooyinka loo marahayay si ka duwan la yidhahda dadkan waddada way hallaynhayaan, raadkay ku badinhayaan, way wasakhaynhayaan, meel meel yar oo loogu talagalay mooyeen meel kale ma mari karaan. Adduunka oo dhan inkastoo sidaasi ay tahay, haddana qofku wuu iska mari karaa meelaha kale xilliyo kala duwan. Waxyaabihii ay dadku ku shaqaysanayeen sida bajaajta oo kale, waxaan maqlahayaa Jigjiga waa loo diiday waddooyinkii sidaas ay la hagaajiyey in ay ku shaqaystaan. Dhalinyarada u badanna bajaaj iyaba ku shaqeeyaan. Haddii waddadii loo diiday inay ku shaqaystaan, waddada yaa loo samaynhayey? Si kastoo magaalada loo ilaalinhayo muuqaalkeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo horumarkeeda, haddana si kastoo iyada loo ilaalinhayo, mudnaan markay noqoto dadka iyo waddo ama dhul, dadka ayaa muhiimsan oo bini'aadmiga ayaa ka muhiimsan ee in lagu ilaaliyo waddada iyagoo dadku adeegsanhaya oo dhallinyaradii noloshooda raadinhayey ee bajaajta ku shaqaysanhayey aan loo diidin waddooyinka ay ku shaqaysan lahaayeen. Dadku waddada ayay baabuurta iyo bajaajta ka raacaane, haddii la yidhaahdo laamiyadiiba ma soo geli karaane, xaafadaha iyo meelaha dambe jooga, meelahaas dee dad maba ka helayaan. Dadka socda iyo safarka iyo wax walba laamida ayay ahayd meesha ay dadku joogaan ee laga helayo kastamka iyo cid la qaado. Marka sidaas weeyaan, magacyadaas ayaa loo bixiyey. Waxyaabihii aan khaladnay commentiga nagu saxa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daahfurka ololahani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulka sagaalka xaafadood ee magaalo hoosaadka Dudahidi ay ka kooban tahay iyo howlwadeennada ka shaqayn doona ololahani. Ololahani oo socon doona muddo 2 bilood ah ayaa ujeeddadiisu tahay sidii loo xaqiijin lahaa quundada dakhliga ee sanadkani saaran magaalo hoosaadka Dudahidi ee maamulka magaalada Jigjiga. Hogaamintii ka soo qayb galay daahfurkani oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay qorshayaasha iyo yoolalka horumarineed ee caasimadda si loo gaadho in ay ugu horreyso in dakhliga kor loo qaado, maadaama caasimaddu aanay lahayn wax kabis ah. Hogaaminta ayaana sidoo kale dardaaran siiyey howlwadeennada ololahani, iyagoona faray in si xushmad leh albaabada xaafadaha loo garaaco, sidoo kalena shacabka u sheegaan dakhliga ku waajibay sanadkani.
Saaka waxaynu isugu nimidnay ololaha ama daahfurka dakhliga municipalka ama adeega, kaasoo aynu saaka si rasmi uga bilaabi doono degmada Dudahidi. Waxaynu la soconnaa si guud magaalo ahaan dakhliga saaran 3.2 bilyan oo dakhliga ayna saaran. Degmadan Dudahidina si gaara waxaa u saaran 364 milyan lacag ah. Waxaan la soconnaa caasimaddan inay yool leedahay. Yoolka aan leenahay iyo qorshayaasha horumarineed ee aan leenahay ee ah inaan ka midho dhalinno, ee ah in caasimaddani ay noqoto caasimadda Geeska Afrika, in caasimaddani ay noqoto xaruntii dhaqaalaha Geeska Afrika, in caasimaddani ay noqoto caasimad la wada leeyahay oo Soomaali kulmisa, in caasimaddani ay noqoto caasimad u diyaarsan nolol wanaagsan, caasimad u diyaarsan nolol aad iyo aad u qurux badan. Himilooyinka iyo yoolasha aynu leenahay waa mid ku xidhan in dakhli aynu helno. Caasimaddani ma laha kabis. Dakhliga ay soo saarto baa waxaanu u qorshaynaa in mashaariicaha iyo baahiyaha shacabka aynu kaga jawaabno. Dakhligana si guud shacabka, dowladda haddaynan gacmaha isqabsanin oo laga wada shaqaynin, dakhligii la rabay lama helayo. Waxaan inagu u baahannahay ka go'naasho inaanu samayno. Saaka waxaynu samaynaynaa ololaha kambeynka ah ee aynu ku ururinayno cashuurta hantida maguurtada ah iyo cashuurta dhulka oo wakhtigeedii taagan. Waxaan u baahannahay si ka go'naansho leh shaqadan inaan u gallo. Ololahani wuxuu socon doonaa muddo 2 bilooda. Labadaa bilood waxaan u baahannahay ilahan inaynu ku soo afjarno, shaqooyinkeenna kale muhiimka ee noo yaalla inaynu qabanaan u baahannahay. Waxaan idinka codsanayaa si xushmad leh in albaabada loo garaaco, si xushmad leh in shacabka loola hadlo, si xushmad leh in loo gaadhsiiyo dakhligii ku waajibay qofka shacabka ah.
Dhammaan teen waanu ogsoonnahay, qorshayaal iyo yool baan leenahay. Yoolasheenna waxaan kaga madhi dhalin karnaa ama aan ku guulaysan karnaa ama baahiyaha magaalada ka jira aan kaga jawaabi karnaa ee shacabkeennu inta badan ay tabayaan waa inaan dakhliga soo ururno. Dakhliga markaan soo ururno, dhammaan qorshihii sanadkeenna waan ku guulaysan karnaa, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka jidadka, hadday tahay dhanka caafimaadka iyo hadday tahay dhanka nadaafadda. Marka dhammaanteen Ka magaalo ahaan waxaa laynaga rabaa inaan uga shaqayno si cadcadaan, inaan uga shaqayno, inaan sidii waayadii hore si ka duwan oo ka casrisaan u shaqayno. Qabaleega markaan bilaabayno, inaan qabaleega cidhifka ka bilowno oon ilaa xagga u dambaysa soconno, inaanaan kolbadhan u boodboodin. Taas waa iga dardaaran. Waad ogtihiin degmadan waxaa ku qoran adeega municipalka marka la yidhaahdo, dakhliga municipalka laga rabo sanadka waa 180 baa laga rabaa, 180 milyan. Ololahan aada soo diyaariseen ee 2da bilood soconaya, waxaa laynaga rabaa inaan kusoo xarayno waa labadaa bilood waa 61 milyan oo ah kan kirada dhulka ah weeyaan iyo property taxiga. Markaan saa leeyahay, waxaan ka wadaa adeegyadii kale socon jiray iyaguba kuma jiraan. Adeegyadii kale socon jiray sideeday u soconayaan. Kuwana ololaha inaan kusoo saarnay noo qorshaysan. Bishii waxaa laynaga rabaa 30, toddobaadkii waxaa laynaga rabaa 7 milyan, maalintiina waxaa laynaga rabaa 1 milyan. Marka haddaan dhammaanteen si midaysan uga wada shaqayno, waan ku guuleysan karnaa.
Anu waxaan ku dari uun inaan sawir guud ka haysano shaqadaan u baxayno. Shaqadaan u baxaynaa ma aha dakhli soo ururin oo keliyata, waa arrin wax weyn ka tareysa muuqaalka guud ee magaaladeenna. Hadda magaaladeenna maanta waxaad arkaysaa qof waddo ka cabanaya, laguna leeyahay 40 sanana lagu leeyahay dakhligiisii dhulka. Marka arrintaasi sax maaha in dadka sidaa, maxaan ku dhahay, oo idinkoo wacyigelintii raacinaya oo u sheegaya inay bixiyaan dhulka. Adeegga la rabo in laga jawaabay ka cabanayaan oo dhanba waxay ku xidhan tahay hadba sidaan sida sugan aan dakhliga aan ku bixino. Marka inagu dakhli fiican soo xarayno yaan baahiyihii shacabka laga jawaabi karaa. Magaalada Jijiga baahi badan oo adeeg baa ka jirta, oo hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay adeegyadii kale kala duwanba. Waxaasoo dhanna waxaa lagaga jawaabi karaan waa dakhliga oon sare u qaadno oo sidii loogu talagalay aynu soo ururno, insha Allah.
Ugu dambayntiina, hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga ayaa ugu baaqay shacabka caasimadda inay bixiyaan cashuuraha dhulka iyo hantida maguurtada ah ee ku waajibay, doorkoodana ka qaataan dhanka wacyigelinta dakhliga.